Koobi karaan.
Maantoo kalena madaxa.
Kalena madaxaana furan, meeshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, furan, madaxaana furan. Saaxib macaan, maanta farxadeyda aad iyo aad ah 100%, marka lagama sheekeeyaan waayo, saaxib macaan.
Galmudug waa guri gobeed ahaa, gacal iyo waxaa dega ahaa, runtunu kaa dayran Galmuduge, guriga gesiyada Galmuduge, gobtii garashada Galmuduge. Haddaba bisiga dhacda caawa.
Waayahay, tii Xamdi Bilan Isakari Kubciye inta yar aa ka taqaano ma nagu tuuri kartaa?
Iyadoo bilaa laxana?
Haa.
Inta badan waxaa weye dadka waa heesas aad bay ugu weyn tahay. Xamdi Bilan oo kale hadda waxay tiri, yacni oon doqon lagu matelin waa maalintoodii.
Noo laxmee.
Marka waa Galmudugteeno, Galmudugteeno, madaxaana furo.
Odayaal, caawa waxaan joogaa beerta Banaadir. Halkan iga dambeysa waxaa lagu xardhay ama lagu sharaxay calankii Galmudug, waxaase lagu qoray "I love you". Cid kastoo reer Galmudugaan waxaan leenahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Qalbiga ayaa dhammaantiin idinka wada jecelnahay. Caawa waxaan la joogaa gabar aad u qurux badan, isla markaasna caawa isku soo diyaarisay sawir qurux badan in ay gasho, sawirkaas oo saaxiibadeeda ay la wadaagi doonto. Marka hore magacaaga igu bilow.
Ikraan Cabdisalaad.
Degmadee degan tahay?
Degmada Hodan.
Hodanaad degan tahay. Sidee u aragtaa sanad guurada Galmudug?
Walaa aad ugu faraxsan, aadan ugu dabaaldegaya maanta. Maanta waa maalinteena. Waxaan leenahay 14-ka Agosto Galmudug. Waxaan leeyahay maantiina in qurux badnaato. Dhammaan Galmudugna waan salaamayaa, in ku jiro madaxda Qorqor, sidoo kale dhammaantood ninkii xilka haysto dhan Galmudug waxaan leeyahay hambalyo maanta.
Waxaan leedahay shacabweynaha reer Galmudug oo dhan qalbiga ayaan idinka jeclahay. Nin kastana maalintiisa ay u qurux badan tahay, nin kastana maalintiisa ayay astaan u tahay. Waa ku faraxsannahay maadaama 14-ka Agosto la gaaray oo maalmo qura ah ay ka dhiman tahay, saameynteedana laga dareemayo gobollada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa?
Walaahi kule ani aad
Ayadoon la gaarin weli.
Saana baad ugu dabaaldegooyaabo. Ilaa isbuucaana dabaaldegan ku jiray. Maantana de waa kana banaanka ugu soo baxo beerta Banaadir, meel aad u qurux badan, calanka meel kastana calankeeda wuu suran yahay. Inta xataa waxaa iga dambeeyo calanka Galmudug, I love you. Marka waxaan leeyahay shacabka Galmudug meel walba aad joogtiinbo hambalyaan leeyahay dhammaantiin, waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale adigana waxaan ku leeyahay soo dhawow walaal macaane.
Waa mahadsan tahay. Caawa inkastoo dadkan kala geeyey xagaayo oo rooroob iska da'ayo, waxaa waaye qabowga waxay ka mid tahay qayb ka mid ah farxadda oo loo soo dhaweynayo 14-ka Agosto. Ma la is dhihi karaa?
Walaahi saad qabow maba dareemaya, taagana madaxaabay furanbo.
Madaxaana furmiya. Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhowo walaahi, maasha Allah. Maanta maalin farxadeed waaye. Waa qabow qofku wuxuu dareemaa markuusa farxad haysan, laakiin ani waxaan aaminsanahay in caawa faraxsanahay oo roobkan aan leeyahay wuxuu soo dhaweynayaabuu caawa hemin dambo ay ku beegan tahay 14-ka Agoosto, maalintii sanad guurada Galmudug oo aan u dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Galmudug meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay maantiina in wacnaato.
FIFA leedahay reer Galmudug.
Ani qurux badnaantaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas aad u qurux badan waxay ka soo jeedaa, waa gabar reer Galmudug ah, reer Kaakacyood ah. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijkayga igala qayb gasho, waana kaaga mahad celinaa. Ay, waa mahadsan tahay. Caawa waa habeen kale oo cajiib ah. Waa maalintii ku aasaysan tahay 14-kii Agosto oo maalmo qura ah ama caawa koleta ay iska tahayba. Caawa dadka reer Galmudug madaxa ayaa dhammaantooda wada furan maadaama sanad guradooda ay soo dhowdahay. Sidee u aragtaa?
Saaxib macaana, aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 14-kii Galmudug hambalyaan u dirayaa. Farxaddiida lama soo koobi karo. Marka saaxib macaane, wallaahi caawa madaxaana furan, madaxa.
Caawo kale madaxaana furan, sooma?
Caawo kale madaxaana furan.
Caawo kale madaxaana furan. Waxaa waaye maantoo kalena madaxa.
Kalena madaxaana furan, meeshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, furan, madaxaana furan. Saaxib macaan, maanta farxadeyda aad iyo aad ah 100%, marka lagama sheekeeyaan waayo, saaxib macaan.
Waayahay, haddii aad xaas leedahay, haddii aad xaas laheen, dhammaan asxaabtaad halkan ugu hambaliyey oo dadka reer Galmudug.
Asxaabteyda aad iyo aad 100% waxaan u hambalyaynayaa, hambalyaan u dirayaa dhammaantood. Lama soo koobi kara meeshaana, magacyadooda kuma soo koobi kara. Dad igu qaaliyaha jira. Marka reer Galmudug oo dhan madaxa ii saarantay, waa inay wada salaam.
I love you, wallahi,
I love you, reer Galmudug. Madaxa ii saarantay, wallaahi bilaa dhulkan ku dhashay, dalkayga, dalkayga hooyo. Marka taliya 14-ka iyo Wax kastoo dhanba gebigeedaba Waa kugu salaami kartaa.
Waa kugu salaamaan. Waa kaaga gudoomay 414 kaaga gudoomay.
Aad iyo aad, saaxiib.
Waa mahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo.
Thank you, brother.
Thank you, aad iyo aad.
Yahay, caawa waxaa ila joogo wiil aad u da'yar, isla markaasna ka yimaaday magaalada Boosaaso. Magacaaga igu bilow.
Maxaa Naasir Diiri, ku magac dheer Maxaa Bulshaale.
Bulshaale, soo dhawow.
Waa dhowa, bro. Qoslaay.
Haye.
Okay.
Waa ku mahadsan tahay. Sanad guurada Galmudug sidee u aragtaa?
Horta runtii, maasha Allah, maadaama marka aan kuleeyahay waxa weeye anoo Booso joogan ku daawo jiray ma ihi in waxa horta waxa muwaadin reer Galmuduga. Runtii maalintan oo kalena waa maalin weyn, waa maalin waxa weeye shucuubta reer Galmudug iyo waxa weeye qof kasta oo waxa weeye ciidda Galmudug ku abtirsada waa maalin ku weyn weeye, waa maalin waxa weeye aan la soo koobi karin weeye. Runtii marka aan kuleeyahay Boosaasan joogo, waan joogi jiray Booso in badanna, Facebook waan kaa daawaday. Maasha Allah, caawana horta maasha Allah waxaa farxad in aan horta kula joogo oo waxa weeye aan waxa weeye caafimaad qabna, alxamdulilah, aan ku wada kulanno. Waxaan leenahay waxa weeye meel kastoo ay joogaan reer Galmudug, waxaan leeyahay horta sanad guuro wacan. 16, waxa weeye 16, 14-ka August ama 16 guuradii ka soo wareegta maalinkii waxa weeye calanka Galmudug la taagay. Waxaan leenahay waxa weeye meel kastoo joogaan waa mahadsantihiin, ku soo dhawaada ama waa mahadsantihiin.
Waayahay, caawow kale madaxaana furan.
Aad iyo aad.
Maadaama wiil da'yar aad tahay, weli nin weyn maada gaarin, garkan waa cirbay degdeg waay.
Maya, waa weynahay, alxamdulilah, nin weyn baan ahay.
Waaya, heesta Galmudug maxaa ka xasuustaa?
Heese badan baa Galmudug loo soo qaado.
Mid ka mid ah noogu tur.
Yaa.
Mid ka mid ah noogu tur.
Horta heesta waxa inta badan askari kubciye iyo waxay dadku garanayaan waxa weeye Xamdi Bilan.
Ayada noogu tur.
Haddaan ka bootiyo midda alkacas ka dhiga ka hor.
Waa ku tuuri kartaa.
Galmudug waa gori gabeed ahaa, gacal iyo waxaa dega ahaa, runtunu kaa dayran Galmuduge, guriga gasiyada Galmuduge, goftii garashada Galmuduge. Haddama bisiga dhacda waa.
Waayahay, tii Xamdi Bilan iyo Sakari Kubciye inta yar aa ka taqaano ma nagu tuuri kartaa?
Iyadoo bilaa laxana?
Haa.
Inta badan waxaa weye dadka waa heesas aad bay ugu weyn tahay. Xamdi Bilan oo kale hadda waxay tiri yacni oon doqon lagu matelin waa maalintoodii.
Noo laxmee.
Marka waa Galmudugteeno, Galmudugteeno, madaxaana furo. Waxaa kale.
Waayahay, wiil aad faniya waaye. Muuqaalkan hadduu ku soo gaarna like saar, sina share garee. Waa ku faraxsanahay adigoo Boosaaso joogo inaad Facebookgayga si toosa igala soco jirtay. Waan kaaga mahadcelinaa, xabiibul malaayiina ku leeyahay. Thank you.
Si lamida reer Galmudug madaxaana furan, more respect meel kasta joogaan reer Galmudug.
Waaya, mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, weli barnaamijkaygii ayaan ku sii guda jiraa, saaxiibayaal. Magacaaga iyo degmadaad degan tahay?
Maxaa magacayga Cabdiqaadir Cilmi Cali Gaas Cabsiye.
Cabdiqani?
Cabdiqaadir Cilmi Cali Gaas.
Cabdiqani Cilmi Cali Gaas Cabsiye.
Haa.
Waayahay, Cabsiye qola baan ku aqiinay. Waayahay, naaneysa soo maa?
Haa, may naaneysa sax waaye.
14-ka Agosto sidee u aragtaa sanad guuradii Galmudug?
Sanad Galmudug waxaa u arkaa farxad, hambalyo lama soo koobi karo caawa hambalyo ah iyo waxaa waaye meeshaan waxaa u joogo lama soo koobi karo, soo maaha?
Haye, dadka reer Galmudug maxaa leedahay?
Madaxaana fura caawa kalena madaxaana furan maysa. Waxaa u dirayaa caawa farxad, hambalyo asxaabteeda wax dhan.
Hal hees yaro qaac Galmudug noogu sii.
Heesta Galmuduga. Maalintii Galmudug ayay maanta tahay, waar miirkace madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Intaas u hambalyeynaya asxaabtayda.
Maantoo kalena Soma?
madaxaana furan. Saas waaye.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan aad barnaamijkayga kala qayb gashay, waan kaaga mahadcelinaya. Asxaabtayda ku daawanaya maxaa leedahay?
Asxaabtayda meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Waxaa waye page-kan like iyo love intaba loogu dagaal iyo share intaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkay qaaliga.
Guro wanaagsan. Weli barnaamijkii 14-ka Agosto, maalintii Galmudug la asaasay ayaan ku guda jirnaa, maalintii ku asaysan tahay Galmudug. Magacaaga iyo degmada degan tahay?
Walaalkay, magacayga waa horta baraha bulshada waxaa ku joogaa Kiskey Qumane dhanka Facebooka, dhanka kale ee TikToka waxaa ku joogaa Moha. Sidoo kale magacaygoo saddexaan haddaan bulshada isbarno waxa waaye Maxamed Maxamuud Cabdi.
Waa nin reer Galmuduga, waxa waaye oo legend nin caawa oo kale. Horta muhiimadan oo kale waa midaan muddo sugaynay, one year aan sugaya. Waxa waaye waad dareemi kartaa farxadda iyo waxa ay leedahay. Marka waxaa leeyahay horta sanad guro wacan ummadda reer Galmudug oo aniga ila midka oo waxa waaye sanadkan oo sugaysay waqtigan oo kale farxaddan inay qaataan. Horta waxa waaye adinkana aad aan kugu mahad celinayaa saxaafadan, inkastoo magaceeda aan garanayn. Maxaa waaye?
Maxaan qoslay?
Ya Maxamed Qoslay.
Page, ha.
Okay, maxaa Qoslay page-kiisa waxaa leeyahay hala kala kiciyo. Ninkaas la jan waaye, maasha Allah, nin waqtigan u taagan waxa waaye inuu dadka shacabka uu ururiyo xogtooda. Waa dareemi kartaan waqti waxa waaye juhdiga iyo waxa waaye dadaalka uuna gelinayo, uu rabo inuu xafladan oo kale uu hormariyo ama waxa waaye waqtigan uu Galmudug gelinayo. Waxa leeyahay walaalkay aad u mahadsantihiin. Waxa waaye marse haddaan kasoo gudbo, horta aad ugu faraxsanahay ani ahaan, macnaha shucuurteeda caawa ma soo koobi karo. Aad u faraxsanahay, macnaha jawi kale aan ku jiraaba, waxa waaye jawi Galmudug madaxaana furanaa taaganaa.
Waayahay, heesaha Galmudug maalmihii waxaa lagu jiraa 14-ka August ay soo dhowdahay, ayadoo la gaarin ayaa si weyn ayaa loogu dareemay magaalada Muqdisho. Heesaha Galmudug maxaa ka xasuusataa?
Niyow, horta dhanka fanka iyo sugaanta waxa waaye aad iskuguma fiicnin. Waxa waaye niyow, haddii hees aan dhaho waxa waaye waa qaadaya, waxa waaye waxaan ka cabsanaya inay kaamirada iga cararto. Marka niyow aniga waxaa ka xusuustaa heesaha Galmudug madaxaana furan, intaas kelmadaas oon aan ka qabsado maane, waxa waaye aqoon kale uma lihi. Marka aad u mahadsantihiin niyow, waxa waaye inuu si salaamaya.
Waa kaaga mahad celinaa, mahadsanid.
Aad u mahadsantahay.